Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenna caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Clipkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa ama aynu kaga warrami doonaa jirada dhaawaca iyo xanuunka kaga dhaca dadka dhabarka. Dhabarku waxa uu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee jidhkeenna. Waa tiirka ama waa udubka qofku uu ku taagan yahy. Waxaa dareemi kara xanuunkiisa iyo dhibtiisa qofka ay dhibaata kaga dhacday ama jira ay ka soo gaadhay dhabarka. Dhabarku waxa uu ka mid yahay meelaha haddii qofka uu ka dhaawacmo ama ay dhibaata kaga timaado, xaaladda dawooyinkiisa iyo in la daweeyo ay very complicated tahay ama ay aada u adkaato. Qofka haddii dhabarka wax kaga dhacaan, si fudud in loo daweeyaa wakhti bay qaadataa oo xilli bay qaadataa. Waxay u baahan tahay in time badan iyo dawo badan iyo daryeel badan iyo ka warhayn fara badan iyo ilaalin badan ayay doonaysaa. Haddaba clipkan insha Allah maanta waxaynu ku eegaynaa dadka qeyb ka mid a xanuunada ku dhaca dhabarku ay ku dhacaan iyo qaabka ay iskula tacaali karaan. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso maxaa sababa dhabarku qofka inuu xanuuno, ama su-aashaasu inay horteenna timaado oo aynu ka hor dheehanno wejiyadeenna ayaa dhici karta. Dhabarka waxyaabaha inta badan sababaa way badan yihin. Waxaa ka mida dhabarka dushiisa waxa mara nerves. Nervesyadaasoo qofka dhaawacma ayaa sababa. Waa mid ka mida. Marka weliba qofku uu exercise samaynayo ayaa inta badan nerveskaas ay dhaawacmaan. Sidoo kale waxaa dhaawacmi kara inay cartilage ama carjow iyaguna sidoo kale dhabarka taakuliya ay dhaawac ku yimaadaan. Kuwaasi marka ay dhaawacmaan way fudud tahay, inkastoo iyaga qudhoodu ay wakhti u baahan tahay in la daweeyo. Haddaba kuwa aadka u dhibta badani waxa weeyaan lafta vertebraeka la yidhaahdo ee lafdhabarta marka ay jug iyo dhaawac culusi soo gaadho. Taa waxaa ka qayb qaadan kara qofkaoo shil gala ama meel ka soo dhaca ama wax lagaga dhufto. Kuwaas ayaa sababi kara. Markaas haddii ay isdhaafaan lafahaas isku jira ee lafdhabarta, waa lafo badan ayay ka koobantay, haddii dhaawac kaga dhaco qofka oo ay kuwaa dhaawac ka yimaadaan, dawadeedu wakhti ayay qaadataa. Waxaanay u baahan tahay daryeel caafimaad iyo dhakhaatiir professional oo runtii arrintaa aada ugu xeel dheer in loo bandhigo arrintaas. Waxaa arrintaa ka sii daran oo iyaduna dhibaatadeedaba mudan in spinal cordka waxaa la yidhaahdo ay dhaawac ka yimaadaan ama ay ku dhacaan. Waa xandullaha, waa dareero cad oo thick ah oo ishaysta oo lafta dhex mara. Haddii ay kaa dhaawac yimaadaan ama ay dhaawac gaadhaan iyo nerveskiyo wixii oo dhan, taasi waxay noqonaysaa qofka in dareenkuba ka tago oo qaarka dambeba markaa meyd ahaan noqdo oo uu jiidayo ama inaanu kuba oolin, inay cagaha iyo qaarka dambe oo dhan waxba kama ogaan doono. Taasina waa arrin kale oo iyaduna dhibaatadeeda mudan. Runtii arrintaas xandullaha oo wax kaga dhacaan, ilaa hadda dhakhaatiirta dunida oo dhan ayaa arrintaa aada ugu dhibaataysan. Si rasmiyahoo loo daweyn karaa oo ilaa hadda lagu guulaystay ma jirto. Qofku qof paralyzed ah oo qaarkaa dambe dhulka jiidaya ayuunbuu inta badan noqdaa. Way jiraan dawooyin kaalmaadiya, dadaallo aada lagu howlan yahay, laakiin wax ilaa hadda si rasmiya loo daweeyey maaha. Ta haddaba aynu soo qaadanaynaa xandullahaa soo dhaawacmay maaha, lafdhabarta lafteeda oo dhaawac ku dhacayna maaha, laakiin taynu doonayna inaynu clipkeena bulshadeenna uga faa'iideynaa waxa weeyaan qofku oo dhabarku iska xanuuno xilliyada qaar, oo isagoo iska soconaya ama howl maalmeedkiisa wata Ama gurigiisa jooga ayaa dhabarkii iska xanuunaya, ama marka uu kacayo ayaa dhabarku xanuunaya. Arrimahaas ayaa xilliyada qaar waxaa loo asteeyaa ama loo associate gareeyaa inay sababaan inay jirto in lafta dareerihii ligamentiskii ku dhex jiray inay daciifeen. Waa kaa dareeraha aynu doonayno inaynu bulshadeenna ilaha ay ka heli karaan ee markaa ay ka heli karaan bogsasho iyo relief iyo raysasho aynu markaa u tilmaamno, aynu isku tilmaamno. Haddaynu hadalka runtii aada u waadixinno, lafdhabartii dhaawac jug ballaadhan oo laftii burburisay maaha, xandullihiina qofka wax ma noqon ee wuu shaqaysanayaa ama wuu socon karayaa, laakiin haddana dhabar xanuun buu dareemaya, dhabar xanuun buu leeyahay. Arrintani waxay ku iman kartaa lodadka dadka oo dhan ama levelka dadka ay leeyihiin oo dhan, sida kuwa yaryar, kuwa waaweyn, kuwa dhexe, nooc kasta oo bulshada ka mida way ku dhici kartaa, lab iyo dhadigba ama rag iyo dumarba. Haddaba arrintan haddaad isku aragtay oo xaaladda noocana aada la gowsatay oo dhibtan iyo dhibaatadan lafdhabarta aad dareentay, dariiqooyinkan ayaad mari doontaa oo sidan baa insha Allah samayn doonta. Marka koowaad, intaynaan u gudagelin dabiibka iyo dawada iyo qaabka ugu fudud, haddii la dhabarku ku xanuuno ama xanuunka dhabarku uu kugu soo noqnoqdo, waa talada koowaad aynu isi siinayno inaad raadsato medical procedure. Waa mid aynu aada ugu talinayno. Dhabar xanuunku waa jiro aada u dhib badan, dhabarkuna waxa uu ka mid yahay meelaha sensitive-ka saynu tilmaamnay. Waxay u baahan tahay in dhakhtar u arko, in la eego oo scan la mariyo, in la ogaado lafta maxay qabtaa, sidoo kale ma carjawga, ma nudayaasha, ma cartilageka, ma tendoniska meesha ka jira, waxyaabahaasoo dhan in aada loo diiradda loo saaro. Waxay arkaya qaladaad ay sameynayeen qolyo runtii dhinaca Eeshiyada aan ka arkayay maalin dhaweyto. Waxyaabaha ay sameynayaan waxaa ka mida intay soo qaadaan dubbe, meeshana ay saaraan lafdhabarta ay saaraan, ama intaas misigda qofku dhabarka uu ku fadhiisto bir dusha ka saaro inuu lafta kaga garaacayo, dubbaha ku garaacayo, sidii qofku markaa yahay gaadhi ama wax looxo meel yaalla. Waa laga yaabaa qaar ka mid inay raysasho ka dareemeen, ama markaa qofku isagoo dhabarku xanuunayo marka dubaha lagu gargaraaco in uu raysasho dareemayo. Aslan wa faslan arrintaasu waa arrin qaldan wey. Qofkaana arrintaas sameynayay qof caafimaad ahaan ehel badan waa ma ahayn, waa dhakhtar iska dabeeciya ama dhakhtaradan ay dhahaan traditionalka ama dad iska inta badan arrimaha dhaqanka wax ku daweeyey. Arrintaasi waxay abuureysaa ama ay abuuri kartaa inuu dhaawaca lafta soo gaadhay iyo dhabar xanuunkii qofka hayay mid ka daran inuu dhaco. Meeshaa dhabarku waa xasaasi, qofka in wax laga taabsiiyo maaha. Weliba ragga aad baynu uga digaynaa, xataa waxaa ku habboonayn in feer yar lagaga dhufto, oo xataa feer yar lagu isagoo qofku dhabarku markuu xanuuno in laga feedhfeedho oo la yidhaaho si uu qofku bogsasho u dareemo ama xanuunka hayaa, xataa taasaa qalada. Lafahaa isdhaafi kara, xandullahaa dhaawac gaadhi karaa, dhibaatadaasoo dhan aad bay ugu kala duwan yihiin ragga iyo dumarka. Midna uma habboona in dhabarka laga garaaco oo joog lagaga dhufto, ragguna wuu ka sii xag jiraa. Mowduuc kale ama topic kale aynu aada ugu soo qaadan doonaa oo ragga dhabarka dhaawaca ka gaadha waxa ay dhaxlaan iyo noloshoodu qaabka ay runtii ku dhici karto ayaynu clip kale insha Allah mar mararka ka mid a aynu wada wadaagi doonaa ama aynu kaga wada sheekaysan doonaa ama aynu runtii mowduucaas iyo topicga aynu kaga falanqeyn doono. Aynu u nimaadna haddaba. Haddaba haddaad tahay shaksi la nool dhabar xanuun laakiin shaqaysanaya oo dhibaato noocaasa oo dhibaato weyn oo markaa dhulyaala aanad noqon, waxyaabaha reliefka aad ku helayso ama bogsashada aad ku helaysa ayaynu isku sheegaynaa. Xataa dhabarku hadduu ku yar xanuuno, inaad dhakhtar u tagto waa talada koowaad ee marka koowaad aynu aada iskugu adkaynayno. Marka labaad aynu aada iskugu adkaynayno.
Adigoo aan meel kale ka wareegin inaad dakhtar tagto oo dawooyinka markaa ointmentiga iyo dawooyinka tablet ah ee afka laga qaato iyo daryeelka rasmiga ah ee laguu sheegi doono iyo qaabka laguu daryeeli doono ama loo ilaalin doono dhabarka iyo dhaawaca soo gaadhay. Taas inaynu markaa dhug weyn ay bulshadu u yeeshaan oo goobaha caafimaadka ay iska xaadiriyaan, weliba dhakhaatiirta professionka ee arrinta specialistiska kuwa ayay hel ka dhigtaan oo ay raadsadaan. Si kastoo xaaladda duruufeeda kugu hareeraysan aanay kuu saamaxayn, ama xaaladda dhaqaale aanay kuu saamaxayn, ama masaafada iyo distanceku aanay kuu saamaxayn, laakiin haddii arrinta dhabarkaba ay xaaladdu noqoto, waa mid aynu kula talinayno bulshadeenna inay dhakhtar u tagaan. Haddaba waxyaabaha aynu doonayno clipkeennan inaynu bulsho ahaan uga faa'iideyno, aynu ku soo qaadanno, waxa weeyaan haddii dhabar xanuun aada leedahay markaa sahlan waad ka socon karto, waxaad soo qaadanaysaa baamiyaha oo runtii aynu xilliyo badan ka hadalnay, oo inta badan plant water ama plant liquid weeyaan, dareere qaniya ayuu leeyahay oo dabeeciyahoo isjiidanaya. Markaa laba arrimood baad samaynaysaa: waa inta caadi u ridiqdo ayaad juice ahaan ka dhigan karta, sida juiceka looga dhigto tufaaxa ama cambaha ama muuska juice ahaan iyo cabitaan looga dhigto ayaad cabitaan ahaan uga dhigan doontaa. Waxaad samaynaysaa markaa inaad cabto. Arrintaasi waxay ku abuuri doontaa kala goysyo xanuunka iyo dhabar xanuunka labadaba inaad raysasho ka gasho. Xilliga doonto ayaad cabbi kartaa, waxaanad u cabbaysaa inaad koob, qiyaas ahaan hal koob inaad cabto. Waa shay dabeeciya, waa qudaar dabeeciya, harmful maaha, side effect ma laha, dhibaato ma laha. Waa wax jidhka oo dhani u baahan yahay, dhabarkuna waa u baahan yahay, jidhka uu sii marayaana waa kasii faa'iidaysan doonaa. Taasi waa mid aynu ku talinayno. Baamiyuhu waa midho ama geed ama fruitgayga Soomaalida laga helo, qani kuwa, laakiin xilliga uu fiican yahay ee runtii uu yahay very beneficial, uu aada u wacan yahay, waa xilliga uu yahay curdinka ama uu yahay uu jilicsan yahay ee aanu gahaydhin ama aanu adkaanin. Waa xilligaa xilliga runtii aynu ku talinayno bulsho ahaan inay qaadato oo runtii ay ka faa'iidaystaan. Waad shiidan kartaa wax haddii aad biyo diiran iskaga darto oo biyaha aad diiriso oo isagiyo biyihiisa aad isticmaashana is okay. Qofku wasiilada iyo procedurekaana wuu mari karaa oo wax dhibaato ahi kuma jiraan. Arrinta kale ee dhabarku haddii uu ku xanuuno, iyaduna xasaasiga ee halkan bulshadeenna aynu ugu soo bandhigaynaa, gebi ahaanba waxaad iska tuuri doontaa furaashka. Waa furaashka sariirta la saaro ee sariirta dusha laga saaro ama joodariga waxay Soomaalidu tiraahdo. Furaashkaasu waxa uu xilliyada qaar sameeyaa inuu dhabarka kala dheeraysiiyo qofku marka uu fuulo, ee uu dhabarka qeyb ka mida jidhkiisina ay godato, qaybina ay sarrayso. Arrintaas waa meelaha dhabar xanuunka laga qaado. Markaa furaashka waa iska qaadi doontaa, shay isku siman oo aan diiqsamayn ama aan liicayn ayaad ku seexan doontaa, ama furaashka laftiisa oo adag oo aan diiqsamayn ama aan liicayn oo aan jidhkaaga dhulka la gelayn ayaad isticmaali doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintaasu waa mid runtii bulsho ahaan aynu aada uga digayno. 80% dhabar xanuunka basiidka ee qofku xilliyada habeenkii uu dareemo ama subaxii marka uu soo kaco uu dareemo, meelaha laga dhaxlo waxaa ka mida furaashada jiljilicsan ee qofka kala dheeraysiinaya. Malxeef caadi ayuu qofku iskaga seexan doonaa ama dermo iyo caw buu iska dhigan doonaa. Taas ayaa aada u caafimaad u fiican. Keliya waxaa muhima uun qabowga ka imanaya sibidhka ama marmarka in wax kaa celiya aad ku seexato, taas ayuunbaa kuu muhiima. Laakiin waxyaabahan aad reexada moodayso ama jidhkuu ku raaxaysanayo furaashku waa dhibaato dhinaca caafimaadka, aad baa looga diga. Arrintaasu waa arrin aynu bulsho ahaan aynu doonayno inay ka fogaato oo arrintaa ay dhug weyn u yeelato. Qodobka dabcan aynu ugu dambaysiinaynaa waxa weeye, qofku dhibaata kuma jirto saliidda qumbaha la yidhaahdo hadduu soo qaato ee qumbaha laga jiido oo aayar dhabarkiisa uu mariyo, iyaduna wax mashaakila oo ay leedahay ma jirto.
Waa saliidda qumbaha oo la yaro diiriyo. Haddii qofku dhabarka marsadana, ilaa hadda arrin caafimaad oo inoo diidaysaa ma jirko. Jidhka ayay kala saartaa, nudayaasha ayay u fiicantahay oo isna wuu ku fiicnaan doonaa insha Allah. Intaasu waa qaabka uu qofku ku dareemi karo relief wax la yidhaahdo ama la yidhaahdo bogsasho iyo comfort oo dhibtu ay kaga yaraanayso. Haddii intaa qofku la darso dhibaatada dhabarka, aad buu insha Allah uga raysan doonaa, dhibtiisuna way ka yaraan doontaa. Laakiin sidaynu isku tilmaamnay, dhabarku waa goob xasaasiya. Haddaad wax weyn ka dareento, dhakhtar la xidhiidh. Weliba ragga waxaynu aada ugu adkaynaynaa goobta dhabarka inuu ninku aada u ilaaliyo, oo xataa gawaadhida iyo gaadiidka xilliga uu raacayo aanu bir ku tiirsan oo aanu dhabarka saarin. Xilliyo kaleynu mowduuca insha Allah aynu si ballaadhan aynu uga hadli doonaa, clip aynu kula hadlayno guud ahaan bulshada, gaar ahaan ragga. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaynu ku soo ururinaynaa oo ku soo gabagabaynaynaa clipkeennii ku saabsanaa dhabar xanuunka, waxa sababa, qaabka loo daweeyo iyo goobta ugu fiican ee lagu daweyn karo. Ilaalinta, daryeelka iyo dhowrista dhabarku waa muhiimadaha waaweyn ee guud ahaan bulshadeenna aynu doonayno inay dhugweyn u yeeshaan. Waana meesha qofkuu ka soconayo ee runtii uu dhaqdhaqaaq iyo socod iyo movement uu ka samaynayo. La sii wadaaga oo u sii share gareeya guud ahaan bulshada aynu jecel lahay kanaalkeenan inay qeyb ka noqdaan. Idinkana wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Waxaad su-aala qabtaan, comment ahaan noogu soo qora. Inta karaankeenna sida ugu dhaqsaha badan ama ugu macquulsan baynu kasoo jawaabaynaa su-aalaha aynu hilmaamno. Ibni Aadan baanu nahay, ama xilliyada qaarna baalmara. Aad baynu uga raali gelinaynaa akhyaarteenna iyo bulshadeenna iyo dadkeenna ku xidhan kanaalka ee markasta aynu aadka u jecel nahay inay caafimaad fiican aynu wada helno iyo inaynu helno markaas talooyin wanaagsan oo dhaxal iyo hanti u ah bulshadeenna. Inahaas ayaynu ku soo koobaynaa oo ku soo ururinaynaa. Waxaanu idinku dhaafaynaa ammaano Allah iyo wakhti wanaagsane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.